Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beeshii Jaamac Siyaad uu ku dhawaaqday in hubkii ugu badnaa ay ku wareejinayso taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya jidaha gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka oo go'aankii ugu cuslaa ku dhawaaqay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Dhulbahante ay isaga baxayeen jidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay xubno ka mid ah sirdoonka Somaliland oo gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba howlgal qarsoodiya oo ay ka fuliyeen gudaha magaaladaasi iyo tallaabooyin militari oo maalmihii u dambeeyey ay qaadeen hay-adaha sirdoonka Somaliland oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ee ka howlgalaya inta badanba deegaanada gobolka Sool. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa si toosa ugu dhawaaqaya in hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal ay faraha u gelinayaan taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Odayaashan oo kulan ku yeeshay deegaan qiyaastii 15 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa go'aamiyey in hubkooda ay ku wareejinayaan sargaalka lagu magacaabo taliya Mahad Cambaashe, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay sargaal hubkooda ay ku aamini karaan islamarkaana ah sargaal ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Waxay sheegeen in hubkoodii maalmihii u dambeeyey la bililaqaysanayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta islamarkaana ka soo jeeda beelo kale oo aan ahayn beesha Jaamac Siyaad inay isku dayayeen in hubkaasi ay la wareegaan. Hase ahaatee ugu dambeyn odayaashan ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, iyagoo oo sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, maalmahan ugu soo aadanna ay ku dhawaaqayaan. Waxay sheegeen inay ku wargelinayaan saraakiisha ciidamada in ay si toosa ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka, islamarkaana go'aan kasta oo kasoo yeeraya odayaashu ay iyaguna dhaqangeliyaan. Waxay tibaaxeen in aanu jirin maamul iyagu ay aqoonsan yihiin oo ka aramiya magaalada Laascaanood, kadib markii garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in la dhegeysan waayey talooyinkiisa islamarkaana dhagaha laga furaystay. Garaadku waxa uu si cad u sheegay tallaabooyinka ka soconaya deegaanadaasi inay yihiin kuwo iska horkeenaya bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana abuuraya xasrado kale oo dhinacyadu ay madaxa isula geli karaan. Dhowr jeer ayuu tilmaamay inuu isku dayay inuu xaliyo xiisado ka jira deegaanadaasi, hase ahaatee waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi aysan suuro gelin kadib markii maamulka ugu sareeya ee nidaamka huwanta ay ka cagajiideen in la isku keeno bulshooyinka khilaafka uu ka dhexeeyo, sida garaadada oo khilaafkooda uu taagan yahay, saraakiishii oo madaxa la isku geliyey iyo dhinacyada kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba khilaafkoodii uu taagnaa. Garaadku waxa uu sheegay in dhaqaalahii oo idilna jeebka lagu shubanayo, islamarkaana aan diyaar loo ahayn in la xaliyo cabashooyinka shacabka, taasi oo keentay in xubnuhu ay si toosa u qaadaan tallaabooyinkooda islamarkaana ka shaqeeyaan rabitaankooda, taasi oo keenaysa xaaladaha ka jira deegaanadaasi in had iyo jeerba ay si toosa usii laba jibaarmayaan. Dhinacyada ayaa muujinaya in qorshahaasi ay ka dhabaynayaan, waxaana soconaya tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo muujinaya marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinka kale ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay. Inta badan xubnahan ayaa damacsan in go'aanadaasi ay ka dhabayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba odayaasha dhaqanka ay diyaarinayaan qorshahaasi, iyada oo la warinayo in go'aankani uu yahay mid kama dambaysa oo odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqayaan. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaafka u dhexeeya garaadada iyo xubnaha kala gedisan ee nidaamka huwanta uu sii xoogeysanaya, islamarkaa dhinacyadu ay madaxa iskula jireen, kuwaasi oo inta badanba muujinaya xiisadahooda islamarkaana si toosa usoo bandhigayay. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la warinayaa in khilaafkooda uu xargaha goostay, islamarkaana si toosa khilaafkooda uu deegaanadaasi uga jiray kadib markii la sheegay inay isku qabteen arrimo kala gedisan oo deegaanadaasi ku saabsan. Wararku waxay sheegayaan in garaadadu ay yihiin kuwa marka loo eego qorshahooda aanu ahayn kuwo si toosa halkaasi uga suurageli kara, waxaana dhinacyada kala duwanba ay muujinayaan tallaabooyinka culus islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Tallaabadaasi ayaa ah mid ka turjumaysa in muddooyinkii u dambeeyaba go'aanada iyo tallaabooyinka la dejinayana halkaasi laga sii ambaqaadayay, xilli dhinacyadu had iyo jeerba goobahaasi ay si toosa uga sii laba jibaariyeen. Xubnahan ayaa diiradda saaraya qorshahooda, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba Ay meesha ka saaraan marka loo eego khilaafka halkaasi ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, waxa uu dhowr jeer sheegay in garaadadu ay ka xagajiidayaan in la xaliyo cabashooyinka, islamarkaana la isku gacan jiido. Waxa uu sheegay garaadada qaarkood inay ku faraxsan yihiin khilaafka dhexdooda ah, kadib markii uu sheegay in garaadadu ay laba garab u kala jabeen, garab taabacsan Cabdulqaadir Firdhiye iyo garab kale oo taabacsan marka loo eego garaadada kasoo horjeeda. Go'aanadaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwa iska soo horjeeda, waxaana maalmihii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo had iyo jeerba goobahaasi lagu sii ambaqaadayay. Marka si guud loo eego tallaabooyinkaasi ayaa waxa ay tusaale u noqonayaan ama ay muujinayaanba marka loo eego go'aanada halkaasi looga dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba goobahaasi maalmihii u dambeeyaba ay si toos ah ee uga sii laba jibaarayeen. Dhinaca kale, xubno ka mid ah sirdoonka Somaliland ayaa howlgal qarsoodiya ka fuliyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in xubno ka mid ah sirdoonka Somaliland ay u duseen magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo qarsoodiya oo aysan ka warqabin ciidamada huwanta. Sirdoonka Somaliland oo lagu tiriyo sirdoonada kuwa ugu casrisan marka la joogo mandaqada Geeska Afrika ayaa fuliyay howlgalkii ugu caalamisanaa abid, kadib markii magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta xubno iyaga ka mid ah ay gudaha u galeen, islamarkaana arrimo kala duwan ay kasoo fuliyeen. Sirdoonka ayaa maalmihii u dambeeyaba diiradda saaraya marka loo eego arrimaha deegaanadaasi ka jira, tallaabooyinka la qaadayo iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba goobahaasi ay uga sii laba jibaarayaan. Go'aanadaasi waxa ay noqdeen kuwo maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, iyada oo dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay dejinayeen marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Hay'adda sirdoonka ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay howlgallada lixaadka leh ee hay'addaasi ay ka fulinayso qeybaha jidaha gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada gobolkaasi, kadib markii hay'addu ay xoojisay wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska oo iyagu si muuqata halkaasi uga howlgalaya. Hay'adda sirdoonka ayaana diiradda saaraysa howlgallada qarsoodiga ee aan muuqan, iyada oo ciidamada dharcadku ay fulinayaan howlgallada halkaasi ka soconaya. Tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn oo lixaad leh halkaasi lagu gaarayo, maadaama maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin aan la dhayalsan karin halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Marka si guud loo eego xubnahan iyo sida halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya ayaa waxay muujinayaan in qorshayaal culus halkaasi lagu dejinayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad.